Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si lama filaana ugu geeriyootay dalka Jabuuti. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa amuurtan. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ilaa iyo 14 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxay soo bandhigtay hub iyo hogaamiye sare. Faahfaahin ka soo baxaysa shan qof oo ku geeriyootay iska horimaad dhex maray ciidamada Somaliland iyo kooxa hubaysan. Xubno ka tirsan musharaxiinta Puntland oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub soona saaray bayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hoggaanka ciidamada Soomaaliya oo war ka soo saaray macluumaadka ku saabsan hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay Jubbada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la galay dagaal khasaare dhaliyey kooxo ka tirsan Al-Shabaab gobolka Mudug.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno geerida Allah u naxariistee wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Diiriye. Maxaynu xog ka haynaa amuurtan?
Mawlidow, Allah u naxariistee, wasiirka haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta si kedis waxay u geeriyootay dalka Jabuuti. Allah u naxariistee, wasiir Khadiijo ayaa kamid ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u raacay dalka Jabuuti si ay kaga qayb galaan marka la eego shirka aragti wadaagga ee Heritage ee ka soconaya gudaha dalka Jabuuti. Marxumadda ayaa ahayd markaasi qof saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, iyadoo tan iyo burburkii kadib kaalin weyn kasoo qaadatay dowladii kala duwanaa ee dalka soo maray. In ka badan 20 sano ayay ka tirsaneyd baarlamaanadii kala duwanaa ee soo maray dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay wasiiro kasoo noqotay badi xukuumadihii ka dambeeyey marka la eego dowladdii burburtay ee dhexe ee Soomaaliya, iyadoo haatana markaasi ahayd wasiirka xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya oo hore u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay Marwo Khadiijo. Sidoo kale madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale marka la eego siyaasiyiin hore ayaa tacsi u diray Allah u naxariistay ehelka iyo qaraabadii ka geeriyootay wasiirkii xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in aas qaran lagu sameeyo magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale Jabuuti lagu hakiyey shirkii halkaas kaga qayb galeen ee macadka Heritage, waxaana arrintaasi markaas ay ka dambeysay geerida ku timid, iyadoo lagu wado in markaasi dib loogu soo celiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waa garta. Waayahay Liban, dhanka Puntland aynu eegno. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta samaystay isbahaysiga iyo baaqa ay soo saareen, inooga warran, Liban.
Mawlidow, shan ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa maantay magaalada Nairobi kaga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo markaas ay ku wajahayaan doorashooyinka soo aadan ee bilowga sanadkan 2024-ka. War-saxaafadeed kasoo baxay murashaxiinta kale ah Axmed Ciise Cawid, Aadan Sheekh Doon, Faarax Cali Shire, Cali Xaaji Warsame iyo Maxamuud Axmed Mashruuc ayaa markaas lagu soociyey isbahaysiga cusub qoraal markaas ay soo saareen. War-saxaafadeedka ayaa markaas lagu sheegay in ujeedka uu yahay in markaasi la xaqiijiyo doorasho nabdoon, natiijadeedana lagu qanacsan yahay, taasoo ku qabsoonto 8-da bisha January ee bilowga sanadkan fooda nagu soo haya ee 2024-ka doorashooyinka lagu wada inay Puntland ay ka bilowdaan. Isbahaysiga ayaa sidoo kale ku baaqay in murashaxiinta iyo odayaasha dhaqanka ay qayb ka noqdaan isbeddelka siyaasadeed oo lagu wado in wax weyn looga bedelo hanaan socodka doorashooyinka Puntland. Sidoo kale marka la eego siyaasadda, murashaxiintan ayaa waxa ay doonayaan inay markaasi booska ka saaraan madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanayo ee Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama siyaasad xoogan oo kala kulmaya mucaaradkan oo muddo markaasi kasoo horjeeday aragtida hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni.
Waayahay Liban, dhanka Somaliland xalay gelinkii hore ama shalay gelinkii dambe waxaa la sheegay iska horimaad inuu dhex maray Ciidamada Somaliland iyo weliba kooxa maleeshiya oo hubaysan, dad baana ku dhintay baa layidhi. Iminka faahfaahin baa laga bixiyey. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa faahfaahinta la bixiyey?
Ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu dhacay dagaal buurta Naasa Hablood ee Hargeysa ku dhex maray ciidanka militariga iyo kooxo hubeysan, mar kalena dhex maray ciidanka booliiska iyo kuwa militariga. Labada ciidan ayaa ka warbixiyey dagaalka, kaasoo ku saleysan sida la sheegay muran dhulka oo qaybo kamid ah militariga ay degeen, kadibna ay markaasi kusoo weerareen xooga hubeysan oo ah dhulka la isku haysto, kuwaasoo sheeganaya inay dhulka ay leeyihiin. Halkaana waxaa ka bilowday dagaal labada dhinac dhex maray, waxaana ku dhintay sida la sheegay ilaa shan qof, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inay ku dhinteen ilaa lix qof. Afhayeen u hadla booliiska ayaa waxa uu sheegay in xilli nimanka weerarka soo qaaday laga qabtay baabuur ay wateen iyo laba nin, mar kale ay soo rogaal celiyeena, iyagoo markaasi dilay nin askari ah oo markaasi ka tirsanaa ciidanka birmadka, sida hadalku dhigeen, laba kalena dhaawac ay u geysteen. Wuxuu intaa ku daray in ciidanka ay markaasi noqotay inay isdifaacaan, kadibna waxa ay dileen laba nin oo markaasi kooxii weerarka soo qaaday, iyadoo marka la eegana ay gacanta ku dhigeen ilaa lix kale oo nolosha lagu qabtay. Abaanduulaha guud ee militariga Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Saciid Bulaale, ayaa sidoo kale ka warbixiyay weerarka labaad ee niman militari ah oo uu sheegay inay markaasi dhulka la isku haysto ay sheegteen, weerarna ay ku qaadeen ciidanka booliiska. Rasaas ayaa dhex marta labada dhinac, waxaana taasi ay sababtay ilaa saddex askari in ay ku geeriyoodaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in arrinta dagaalka ee askarta dhimatay magtooda iyo aaskoodaba lagala xiriiri karo keli ah marka la eego xafiisyada labada ciidan, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn beelo iyo sidoo kale marka la eego odayaasha toona. Waxaan arrintan noqotay mid aad loo hadalhayay, maadaama halkaasi khasaare ay ka dhasheen, sidoo kale dhaawacyo kala duwan iyo ciidamo marka la eego kuwii maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa gacanta lagu hayaa.
Waa tahay Liban, bal waxaad xog naga siisaa warkan ka soo yeeray dowladda Etoobiya ee ku aadan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ay qabteen iyo weliba hubkan.
Marka la eego warka ka soo baxaya dowladda Etoobiya, gaar ahaan guddiga amniga Etoobiya, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay 14 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay inay falal amniga kasoo horjeeda ka fuliyaan gudaha dalka, gaar ahaan marka la eego magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kale oo markaasi ay kamid yihiin dowlad deegaanka. Warka oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxaa markaas lagu sheegay in kooxdan ee gacanta lagu dhigay ay wateen marka la eego hub kala duwan, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Cali Cabdi oo lagu naanayso Macalin Cali, kaasoo la qabtay marka la eego laguna qabtay magaalada Mooyaale xilli uu ka baxayay dalka Etoobiya. Waxaana warbixinta markaas lagu sheegay in Macalin Cali oo isagu abaabulayay marka la eego abaabul xoogan uu ka sameynaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, isaga iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana markaas lagu baahiyay muuqaaladiisa warbaahinta. Dowladda waxay sidoo kale sheegtay in xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab loo soo diray in ay falal amniga kasoo horjeeda ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee Etoobiya iyo marka la eego sidoo kale dowlad deegaanka, waxaana tusaale usoo qaateen gudaha magaalada Jigjiga, Wardheer, Biki iyo magaalooyin kale oo halkaasi ku yaallo, iyadoo marka la eego hub kala duwanna ay soo bandhigeen laamaha ammaanka dowladda Etoobiya. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay hub kala duwan oo gaaraya 84 qoriga loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale 10 nuuc oo marka la eego waxyaabaha qarxa oo markaasi halista ah oo lagu weeraro meelaha lagu talagalay ciidamada. Waxaana ay sheegeen in arrimahaasi la qorsheynayo in laga fuliyo gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa soo bandhigtay sawirka Cali Cabdi oo loo yaqaan Macalin Cali iyo hubkii markaasi kala duwanaha ee ay qabteen, inkastoo aysan markaas dowladdu aysan soo bandhigin sawirada xubnaha kale oo ay sheegeen inuu hogaamiye u ahay Macalin Calin, kaasoo sawirkiisa ay soo bandhigeen. Waxaana arrintaani ay sheegeen in ay sirdoonka Etoobiya ay ogaadeen dhaqdhaqaaqa ay wadeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya inay weerar ka fuliyaan gudaha dalka Etoobiya.
Waayahay Liban, dhinaca kale bal aynu eegna markan gobollada dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay in dagaallo culus ay dhaceen ayna dhex mareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka, dagaaladaasi oo ka dhan aha Al-Shabaab. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabka helaya kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Jeexjeex iyo buurta Yaos oo dagaalka uu ka dhacay, waxaana markaasi deegaanadaasi u dhexeeyaan magaalooyinka Caad iyo Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalka, haddana saraakiisha hogaaminaysay ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay markaasi gacanta ku dhigaan Dagaalyahano ka tirsan ee Al-Shabaab sidoo kale ay khasaare gaarsiiyeen kadib markii dagaalka foolkafool ah oo dhex maray dhinacyada. Howlgalkan wuxuu qeyb markaasi ka ahay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka, kuwa Daraawiishta Galmudug. Balse saraakiisha waxaa laga soo xigtay in ay faahfaahin dheeraada ka bixi doonaan macluumaadka khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab, iyagoo sheegay in ay markaasi ku raad joogaan xubno kale oo firxid ku ah deegaanada hoos yimaado Camaari Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iskaashanaya ay markaasi gacanta ku dhigeen deegaan hoos waa laba deegaan oo hoos yimaada magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Goobjoogayaashu waxa ay noo sheegeen in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo lagu daray kuwa marka la eego Galmudug, iyadoo horey dowladdu halkaasi u gaadhsiisay ciidamo fara badan oo lagu xoojinayo kuwa halkaasi ku sugan. Ciidamadaas ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa laga daadguriyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo halkaasna lagu geeyay diyaarada helicopter ah si markaasi ay halkaasi kaga soo gabagabeeyaan dagaalka wejiga koowaad ee dowladdu ay doonayso inay kusoo gabagabayso maamulada Hirshabelle iyo Galmudug.
Waa garta, waa yahay. Liban, ugu dambayntii wararka Al-Shabaab intayna ka bixin, dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Maxaynu xog ka haynaa arrintan?
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad waxay kasoo saartay duqeyn 17-dii bishan December ka dhacday deegaanka Jilib ama degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ka dhacday Jilib ayaa ahayd mid diyaaradeed oo ay markaas iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka, kaasoo lala eegtay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida markaas ay labada dhinacba ay baahiyeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow, ayaa xaqiijiyey in duqeynta Jilib lagu dilay horjooge ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa abaabulka dagaalada oo markaasi ka dhici jiray marka la eego deegaanada Jubbooyinka iyo deegaano kale marka la eego ku yaal xadka ee dalka Kenya Soomaaliya ay wadaagaan. Waxaana magaciisa ku sheegay Khaliif Daa'uud, balse Al-Shabaab dhexdiisa waxaa loo yaqaanaa Macalin Ayman, waana mid kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab markaasi aadka loogu yaqaano oo dhowr jeer markaasi ka badbaadiyey duqeymo ay fuliyeen dowladda Soomaaliya, sidoo kale marka la eego dowladaha taageero. Horshoogahan lagu magacaabo Macalin Ayman ayaa tilmaamay inuu mas'uul ka ahaa abaabulka weerar kala duwanaa oo ka dhacay gudaha dalka Kenya, kaasoo lala beegsaday marka la eego saldhigyada Mareykanka ee halkaasi ku yaallo, sidoo kale saldhigyo kale oo ku sugnaayeen ciidanka ee dalka Kenya. Ninkan ayaa duqeynta lagu dilay waxaa markaasi la sheegay in muddo ay xogtiisa ay daba socdeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha ammaanka waa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hore waxay ugu dareen liiska argagixisada, iyagoo hore u duldhigay lacag gaaraysa 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Ninkaas ayaa markaasi macluumaadkaas ay ka bixisay dowladdu, iyadoo aad loo hadalhayay hadalhaynta ku aadan maadaama uu ahay hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada ka dhaca Soomaaliya.
Waa gartay. Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611815. Anwaar Online Academy.